Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 29-ka bisha 12aad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Farmaajo oo tegay garoonka Aadan Cadde oo laga qaaday dadkii qabay dhaawacyada culus iyo dardaaran adag uu u jeediyey kadib qaraxii shalay. Wasiir Islow oo aqbalay inuu xilka iska casila kadib markii uu ku fashilmay sugidda amniga iyo Farmaajo oo go'aan ka gaaray. Madaxweyne Farmaajo oo shir albaabada u xiran yahay la yeeshay taliyaasha ciidanka iyo Fahad Yaasiin oo mowqif adag ka istaagay. Haddaba muxuu yahay mowqifkaasi? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Abaabul banaanbax ka dhana dowladda federaalka oo ka socda magaalada Muqdisho iyo hay-adaha ammaanka oo tallaabo deg deg ah qaaday. Ugu dambeyntiina waxaad maqli doontaan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba hogaamiyaha xisbiga Wadani ee Somaliland oo war ka soo saaray xasuuqii shalay Muqdisho loogu geystay dad u badnaa ardaya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa haatan laga qaaday in ku dhow 16 ka mid a dadkii ku dhaawacmay qaraxii ismiidaaminta ah ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Dadkan loo wada dalka Turkiga si loogu soo daweeyey ayaa waxaa sagootinaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo Turkiga. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa mid mid u booqday dadkii ku dhaawacmay qaraxii shalay ee loo qaaday dalka Turkiga xilli ay ku sugnaayeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dadkan la qaadaya ayaa waxay ka mid yihiin dadka dhaawacyada culus uu ka soo gaaray qaraxaasi, waxaana dalka Turkiga ka socda uu diyaargarowga sidii dhaawacyada cisbitalka loo geyn lahaa. Sidoo kale saacadaha soo socda ayaa la filayaa in magaalada Muqdisho ay soo gaarto diyaarad ay soo dirtay dowladda Qatar, taasoo la filaya inay qaado qaar ka mid a dadka ugu daran ee qaraxyadaasi ku dhaawacmay. Dhinaca kalena dadweyne aada u fara badan ayaa buuxdhaafiyey cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaasoo baadigoobaya eheladooda haddii ay ku heli karaan dhimasho ama dhaawac ama iyagoo markaasi mirdaboolan la geeyey cisbitaalada ku yaala magaalada. Saameynta uu ka tagay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Ex Control Afgooye, ayaa saameyn weyn ku yeeshay guud ahaan dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, iyadoo mas-uuliyiin kala duwan oo caalamkan ay ka tacsiyadeeyeen. Isla wararkii arrimaha qaraxa ayayna ku guda jirnaaye, Mustaf Cagjar oo ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba hogaamiyaha xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa si weyn uga tacsiyadeeyey qaraxaasi. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar ayaa tacsi tiiraanyale u diray shacabka iyo xukuumadda Soomaaliya, wuxuuna uga tacsiyadeeyey dadkii shacabka ahaa ee ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa cambaareeyey qaraxaasi oo mas-uuliyaddiisa aysan jirin cid sheegatay. Madaxweynaha ayaa Ilaahay uga baryay dadkii ku dhintay qaraxan inuu jannadii Firdowsa ka waraabiyo, inta dhaawacintana caafimaad degdeg ah siiyo. Ku dhowaad 100 ruux ayaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen qaraxaasi ka dhacay magaalada Muqdisho Sabtidii shalay, waxaana qaar ka mid a dadka ku dhaawacmay qaraxaasi maanta loo qaadaya dalkaasi Turkiga. Dhinaca kalena hogaamiyaha xisbiga Wadani ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa si qiiro leh uga hadlay weerarkii khasaaraha badan geystay ee shalay ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Ciro ayaa ugu horreyn tacsi u diray dhammaan ehelada ay dadkooda ku dhinteen weerarkaasi, isagoo kuwa dhaawacahna u rajeeyay caafimaad degdega. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inaysan jirin naxdin iyo tiiraanyo ka weyn in la gumaado shacab aan waxba galabsan, gaar ahaan arday iyo dad xoogsataa. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ayaa sidoo kale ugu baaqay dadka Muqdisho inaysan isdhiibin, islamarkaana ay ka shaqeeyaan horumarkooda. Naxdin iyo tiiraanyo ka weyn ma jirta in la gumaado shacab aan waxba galabsan, ardaydii ahayd ubixii soo kacayay, xoogsata shaqataga. Runtii waxa aan si weyn uga tacsiyeynayaa ehelada dadka ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay qaraxii bahalnimada iyo simiidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Ilaahay inta dhimatay naxariista janna ha ka waraabiyo, inta ku dhaawacantayna caafimaad degdeg ah ha siiyo. Waxaan leeyahay dadka reer Muqdisho ee dhibkaasi soo gaadhay ha isdhiibina walaalayaal. Ilaa iyo hadda ma jirta cid dhabarka u ridatay weerarkan ay ku dhinteen ku dhowaad 100 qof, halka ay ku dhaawacmeen tira intaasi ka badan. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in maanta dhaawacyada halisa loo qaadaya dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Turkiga. Geesa kalena, warar soo baxaya ayaa sheegaya in wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Abuukar Islow, uu aqbalay inuu xilka iska casila maadaama uu ku fashilmay sugidda amniga dadka iyo dalka Soomaaliyeed.
Muddadii uu wasiirka xilka hayay waxaa dhacay qaraxyo waaweyn oo dad badan ay ku dhinteen, waxaana xasuusta shacabka Soomaaliyeed ka go'in qaraxii 14-kii Oktoobar ee isgoyska Soobe, kaasoo dad badan ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen, kuwo kalena ilaa iyo hadda xaaladooda caafimaad aan wanaagsaneyn. Xog hoose oo aan helnay ayaa sheegaysa in wasiirka uu aqbalay soo jeedin uga timid madaxweynaha Soomaaliya oo ku aadan inuu shaqada isaga taga si uu habeen loogu sameeyo xaaladda amni ee magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya. Dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa shir deg deg ah oo looga arrinsanaya xaaladda amni ee dalka iyo qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho isugu yeeray taliyayaasha ciidanka xoogga dalka, waxaana kulanka ka qayb ahaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Kulanka oo ahaa mid albaabada u xiran yahay ayaa waxa uu ka dhacay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya, halkaas oo goob ammaankeeda si aad loo ilaaliya ah. Ila xogogaal ayaa inoo sheegay in kulanka intiisa badan diiradda lagu saaray sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo muddada halka sane ee u harsan dowladda inay ku xasiliso dalka si doorasho loo galo. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow, taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, booliiska Jenaraal Xijaar, taliyaha hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa goobjoog ahaa kulankaasi. Madaxweyne Farmaajo ayaa canaantay mas-uuliyiintan hay-adaha amniga dalka, isagoona wax lagu xumaada ku tilmaamay in iyadoo wadooyinka ay xiran yihiin, dadkuna ciriiri ku jiraan, haddana bugta iyo baaba'a dadweynaha oo weli uu sii socdo. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inay ku fashilantay siyaasadeeda amni, islamarkaana muddada 3da sane ee jirtay dad badan oo waxgalaa la laayay. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo shalay qarax lagu dhammaaday uu ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Qaraxaas ayaa waxaa ku dhintay ku dhowaad 79 ruux, halka tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Dhinaca kalena, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku eedeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya in shacabka Soomaaliyeed lagu dilo lacagaha canshuuraha ee laga qaado. Sheekh Shariif ayaa hoose ka xariiqay in shacabka magaalada Muqdisho ay ku jiraan ciriiri, islamarkaana dhinac ay ka heesaan qaraxyo iyo dhibaatooyin kale, halka dhinaca kalena ay ka xiran yihiin wadooyinka oo hakad la geliya xorriyadoodii dhaqdhaqaaqa. Sidoo kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa sheegay inay abaabulayaan shacab si ay madaxda dowladda wax uga weydiiyaan hagardaamada nololeed ay wajahayaan. "Waxaan u istaagaynaa inaan shacabka abaabulno banaanbaxaan, dowladdana ay su-aalo weydiiyaan," ayuu yidhi Sheekh Shariif oo ka hadlayay dhibaatada ka dhalatay qaraxii shalay. Gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa shalay ku qarxay isgoyska Ex Control Afgooye, kaasoo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac inta badan soo gaaray dad rayida oona waxba galabsan. Taliska booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in tirada dhimashada ay marayso 79 qof, halka dhaawacuna intaasi ka badan yahay, welina ay jirta khatar ah in dhimashada halkaasi ay kasii badato. Ugu dambeyntiina, dowladda Qatar oo ka mid ah wadamada saaxiibada dhowla ah Soomaaliya ayaa si kulol u cambaareeyey qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasoo khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu kaga soo gaaray dad shacaba. War qoraal oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda dalkaasi ayaa lagu sheegay in si weyn ay ugu xun tahay falkaasi oo galaaftay nolosha dad shacaba. Dowladda Qatar waxay caddeynaysaa mowqifkeeda ku aadan inaan marnaba raali ka noqon doonin falalka sidan oo kale ah oo dhaca, sabab kasta ay jirta. Marnaba raali kama noqonayn in shacabka la dhibaateeyo, waana cambaaraynaynaa kan dowlad ahaan, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar. Ugu dambeyntii, xukuumadda Dooxa waxay dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda ay ugu tacsiyadeysay dadkii ku dhintay qaraxaasi, iyadoo kuwa dhaawacana u rajaysay inuu Ilaahay bogsiiyo. Isla wararka arrimaha cambaaraynta ayaynu ku guda jirnaaye, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa cambaareeyey weerarkii dhimashada badan dhaliye ee shalay ka dhacay isgoyska mashquulka badan ee Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Mister Guterres ayaa tacsi u diray ehelka dadka waxyeelada soo gaartay, wuxuuna bogsasho deg deg ah u rajeeyey dadka dhaawaca uu soo gaaray. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa ku celiyey inay ka go-an tahay taageerada shacabka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee xagga nabadda iyo horumarka. Ku dhowaad 79 qof ayaa ku geeriyootay qaraxa, in ka badan 149 kalena waa ay ku dhaawacmeen, kuwaasoo qaarkood la dhigay cisbitaalada magaalada Muqdisho. Dowladda Turkiga ayaa usoo gurmatay Soomaaliya si ay u garabsiiso daweynta dadka dhaawacyada culus qaba.
Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalkan waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo bir oo subscribe sar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taaba si ay ku soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin, waana mahadsantihiin.